Sida iyada ay sheegayso oo layfka u sheegayso, bimacnaa wuxuu rabay sida gabadhan uu u jarjaray oo hilibkeeda u kariyey oo bacda bacaha isagoo ku sida loo arkay oo kale hilibkeediina u cunay inuu iyadana u cuno, laakiin cararkii ay carartay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, Walaalkaha Media Baro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsal hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib warinkii Haashim ahaa war kalaa kasoo cusboonaaday, xogo cusub baa la helayaa, marba waxbaa isa sii taraya. Waxaa in badan oo Soomaalida ka mid ay ogeyd saddexdii gabdhood oo uu ninkaani jarjaray. Awal waxaan la yaabanayn intuu dumar saddex a dilay inuu gacanba magaalo ku tuuray, xaafad ku tuuray, Nairobi uu u qaybiyey si aan raad loo helin. Kadibna waxaynu ogeyn in uu gabadhan Deeqa la yidhaahdo oo ardayadda ahayd, jaamacadda ka qalinjebinaysay oo dictooreysada ahayd, in uu iyadiina inuu jarjaray oo cunay. Waxaa la yaab leh oo su'aalo layska weydiinayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad oo la yaab kale baa wuxuu yahay, waxaa la leeyahay gabadhaani waxay la joogtay dadka markii uu dilay kadib, iyadoo la raadinaya buu wacday. Waa su'aal, calaamad su'aal wey. Kadibna way u gargaaraysay maadaama ay jeceshahay, supermarket markii uga adeegeysay, waxaasoo dhan waa xilligii uu dhuumashada ku jiray. Waxa kale oo sheekada ku cusub marka, gurigii uu ninkaani gabadhu ka soo baxday, waxa kale oo maqan ninkii lahaa. Marka gabadhan malaha hilibkeedii dee waa la waayey oo waa ka sheekaynanaa, laakiin ninkiibaa isaguna yaab leh oo maqan. Hadda waxa ay sheegayaan dembi baarista DCI-da Kenya, waxay sheegaysaa ninkaasna in lala yahay, isagana uu u maqan yahay. Tolow isagana ma cunay? Ilaa Haashim waa cunaa weyn, waa cunaa weyn. Waxyaaba yaab leh. Islaan gabar kaleeto oo fakatayna waa idiin soo waday. Hadda intayna bal arrintaas u gudagelin, gabar kale oo cusub baa hadda lalayahay, mid cusub baa hadda lalayahay. Waa cajiib moogta, waa la waayey iyadana. Bal halkan wax yar ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaame Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Gabadha sawirkeeda meesha nii saaran magaceedu maxaa waaye? Aamina Maxamed Sheekh Cabdow. Aamina Maxamed Sheekh Cabdow waxay degnaayeen Nairobi, gaar ahaan Ushirika. Baryahan Ushirika balaayo kusoo jeesatay, reer Ushirikow is ilaaliya. Gabadhan habeen hore baa maxay dhahde? Kaniin baan hoos ka soo iibsanaya. Way baxda Aamina. Waxyar kadib cod bay soo duubtay ee walaalaheeda usoo duubtay iyo reerkeeda, ay ku leedahay gabar saaxiibteeda baan hosbitaal u raace. Markay codka soo duubtana teleefoonkii wuu damay, way damsate, ma la xade lama sheegi karo. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, insha Allah aana usoo daceyno Aamina in la helo. Gabdhaha Soomaaliyeed haween iyo maalin iyo duhur iyo wax walba baa niileena, is ilaaliya. Waa markii saddexaad oo aan kasoo hadlo wax Ushirika ka dhaco. Reer Ushirikow is ilaaliya, reer Nairobi is ilaaliya. Aamina maxaa lihi jira walaal, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro adoo caafimaad qabto, reerkaada usoo laabo. Walaalaha baa oynayaan, waalidkaa baa kaa naxsan, cunto cun haynin oo xitaa tukani karin. Fadlan soo laabo. Haddii meel xun aa ku jirtana, insha Allah Ilaahay ha kaa qabto, si nabadlena kusoo laabo.
Gabdhaheenna Soomaaliyeed, is ilaaliya walaalayaal. Waa arkaysi Nairobi movie bay isku bedeshay, horror movie ba Allah. Waxan oo kale intii balaayo kusoo socoto Ilaahay ha ka qabto insha Allah. Waana idiin salaamayaa.
Shataa nin kuman iyaala weeye. Nin ciyaar ciyaar iyo waxaan arrintan u samayn kara maaha, nin ilaa milyan dad ku dhow ay ku xiran yihiin. Gabadhaani waa gabar cusub, waa lalayahay, lama aamini karo. Waxaa la leeyahay reerka Deeqo way ogaayeen ninkan Haashima, way ogaayeen in Mahdi la yidhaahdo, sababta oo ah waxaa la leeyahay Deeqo iyo Haashim, Haashim caruur hooyadii dhashay oo ilmo hebel hebel gadiid ah, gabadhan Deeqana waa ina hebel hebel gadiid. Dad saa usii kala fogba ma aha, waa dad is yaqaan. Marka lagu leeyahay laba jeer buu soo doontay oo waalidkeed, macnaha waalid gabadha waalidkeed ay u diideen, marka lagu leeyahay ha la yaabin. Haashim way ogaayeen ama Mahdi way yaqaaneen, way ogaayeen waxa uu yahay inuu cunaa yahay. Waxa argagax leh oo aad loola yaaban yahay, waa ay fahanteen baa u malaynayaa. Deeqo ina hebel hebel gadiid baa la yidhaahdaa, magacan aydhiga maaha magaceeda runta ah. Isaga laftigiisa Haashimkan ama Mahdigan dilaaga ah, dadcunka ah, isagana hooyadii baa la yidhi carruurta ay dhashay waa ilmo hebel hebel gadiid wey. Bimacnaa dad saa isu yaqaan. Waxaa la yaab leh oo mucjiso ah, 5 maalmood bay gabadhu maqnayd. Tusaale, haddii mobile dhumo ama wax la waayo, sow inta loo tago shirkadaha telefoonka lama yiraahdo kaba soqo telefoon qaaliya markuu ka dhumo qofkan iyo telefoonkaas iga dhumay walaalayaal ii raadi, qofka ugu dhow ama si kastaba ha ahaatee xaggee buu yaallaa, baadi xaggee u yahay? Soo saa laguma raadin karo. Gabar soo hadlaysa waxaa la yidhi adeerkeedu ka qabtay telefoonka, iyada gabadha adeerkeedu ka qabtay, walaalkeedu message usoo qoray, waxyaabo badan oo reerka buu la hadlay oo iyaguna la hadlay. Caadi ma aha, caadi ma ahay ninkani. Reerkuna hadde xaq waxay u lahaayeen markay xaaladaasoo kale jirto, ninkuna cunaagaa dilaagaa masiibada ay yahay nin ay yaqaanaan uu yahay ee uusan ahayn nin cusub, in ay dowladda u tagaan bay ahayd oo wargeliyaan. Waa arkaynay nin odaya hoole maalinkii habeenkii isla maalinkii koowaad waa iska dhayalsanay maadaama ay soo hadhadlaysay, maalinkii labaad baan la hadalay. Waxaa jirta oo kale gabar uu ninkan qabi jiray oo laba carruur u dhashay. Gabadhaas waxaa la yidhi waa carartay. Hadda ka hor isagoo jooga Jigjiga, ninkan waxyaabaha ay ka sheegtay oo la yaab kale waxaa ka mid ah, waxay tiri ninkani 5 maalmood oo kale oo toos ah buu hurdi jiray. Noom waraysi ay bixisay sidai ku sheegayso, noom walaa dhaqdhaqaaq, walaa inuu kaadi u kaco, walaa inuu cunno cuno, walaa midna ma kacay. Dem marka uu kacona wax allaale iyo waxa ag jooga dambaskuu ka dhigi jiray, inuu cunaa jirtay. Marka waxay tiri waa baxsaday gabadhu, Hargeysan orodkii ku tegey, kadibna tahriib baan ugu dhuftay gabadhii Maraykanka gashay. Hadda gabadhaasi Ilaahay baa ka bixiyey. Waxaase isweydiin mudan, waxaa la yidhi miidaama dhagama leh hadduu malag dhawaaqayo. Deeqo waxaasoo dhan way ogeyd, laakiin jacaylku wax indha'a ma laha, ama ulaabitaan hadduuba jiray iyadu waa baab. Waxaan intaa ku darayaa gabdhaha Nairobi lagu waayo iyo dadkan lagu waayayo masiibadu waa badan tahay. Ilaahay ha ammaansado dadka.
Soomaaliyeed oo meeshaa jooga xaaladdu aad bay u adag tahay. Marba gabar baa la waayayaa, marba ilmo yar baa la waayayaa. Ninkii Kenyaanka ah oo tagsigiisa uu adeegsanayay waa la hayaa. Gabadha haddeer uma baahna, iyadu shaki kuma jiro. Horeyna faamilkeedu waxbay uga ogaayeen oo macnaha inay gabadhaasi ninkaas ay la maqan tahay way ogaayeen. Inay ka baqayeen daraad inuu soo galo iyo waa laga yaabaa, laakiin sida la sheegay haddase cadaymihii baa la hayaa, telefoonkiis baa laga helay, wax kastaa laga helay. Inkaartu meeshay kaga dhacday ugu weyn baa waxay ahayd hilibkii gabadha uu cunay oo wax kama harine, lafaha markuu ku ridayey bacdii ay supermarketka adeeg kaga soo gaday buu ku riday hilbaha lafihii. Lafaha markuu ku ridayey bacda hoos waxa u yaalay risiidkii. Risiidkii baa bacdii laga dhex helay, tixraacii laga arkayba halkaa laga helay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibaa ku dhacday ninkaasi, waa joogaa, waa noolyahay. Gruubkii dhammaa oo la shaqaysan jiray hal nin waxaa ma samayn karo. Gruubkii dhammaa in lasoo helaan rajaynaynaa. Ninkii guriga maalmo ka hor waxaa lalahaa gabar baa maqan, Deeqa la yiraahdo, oo saaxiibadiisa waxaa loo badinaya inay wax ka ogeyd alaala baa lalahaa. Kadibna iyadoo jarjaran baa la helay. Ninkii gurigaa hadda waxaa la leeyahay inuu wax ka ogaabaa loo maleeyaa, wakaa isagiina waa maqan yahay. War hooy, amuu isaguna Bangaani buu yaallaa baa la yidhi, amuu Kakaani yaallaa isaguna, isagoo meyda amuu Kakaani yaallaa oo lafihiisa ay waa hore ku digriyeen. Sow lagama yaabo. Khatar khatar baan Nairobi kasoo jiijiilay. Qaaliladan oo sasan oo qaabay u hadasho garan la baan idiin hayaa, iyadana oo waxay taagan tahay waxa weeye kaamaray hor fadhidaa, mobile bay hor fadhidaa, gurigeedii bay dhex joogtaa, macnaha derbiyaday ka baqaysaa, derbiyaday ka baqaysaa. Tartiibta ay u hadlayso iyo siday u hadlayso la yaab bay leedahay. Aad baan ula yaabay. Bal iyadana ugu dambeyn ila daawada.
Adduunyada waxaan la arkaynin ma laha. Horta waxaa aniga adduunka wax kaa yaabay waa arkaysaa. Horta ninkii mataqaanin dad cunka ahaaye, Haashim ahaaye, gabdhaha iyo hooyadood ay ku maqneed. Haddii la leeyahay gabara gabar oo xiriir asaga kala dhexeysay, Ilaah ha naxariistee, ayuu iyadana jarjaray. Weliba markuu ayaga soo dilay, iyada waxaa la yiri way ogeedaa la ogaa. Horta gabadha Allah ha naxariistee, weliba kuwii ayada soo u googooyay xitaa uma googooynin maamadii labada gabdhood. Intuu googooyo malaha xitaa kariyaan umaleynayo, lafeeda wuxuu geeyaa guri Langata, guri oo Airbnb ama guryahaas alaabaha lagu ijaaro oo Lavington ku yaalo ayuu ku dilay gabadha. Waxaa la waayaa la yiri Kilimani laga waayay, waxaa laga waayay meeshaan Islii, maxaa la California. Ani markaa hal su-aal isweydiinayaa: gabadhaasu hadday ogeed, weliba dadka saas badanaa dhowayaan, way ogeed camal, yacni ninkan oo way jecleedaa lahay. Nin dad jarjaraya maan jeclaan karaa? Ilaahay waa nagu keeni, Ilaahay waa nagu keeni. Adoon ogeyn waaba la gartaba, laakiin way ogeed maybe, sababtoo ee xilliga oo la raadinaya isaga gabadhan waxaa la yiri 24-ka miyaa meelahaas uu dilaa la dhahay, 31-diina waa la arkaa lirmeedkeeda. Waxaa laga yaala Langata siisi kaamarada ah waxaa laga arkay supermarket iyadoo ka adeeganaysa ku yaala Lavington, xaafadeeda agteeda. Waa aan waa cabsada. Guri waxay ka degnaayeen Airbnb, iyadii asaga ma isla joogeen? Maybe yes. Intuu jarjaray iyo hilibkeeda bac ku qaaday, xataa waa kariyay ninkan. Ani waxaa maqlay juudaan leeyana looga sheegi jira ninkan juudaan leey waa mis dhahdeen walaalayaal. Psychopath, mentally sick waa ninkan, laakiin hilib muu cunay. Gabar badanaa lafeeda meesha laga keenay, wuu kariimiyaa. Aan waa fahmi lahaa sheekada ilaa hadda. Ilaah horta ha u naxariista gabadhaas. Waxaa la yidhi xitaa aabaheed ugu digaal dhahay, Allahu yaclam. Wax wararka la sheegayo aniga war ah xaqiiq u haayo ma ahan taas, laakiin gabadhaas xaqiiq waxay tahay inuu dilay. Ma fahanteen? Waxaan oo dhan markuu sameeyey Uu dhuumanayay kulligta way aragtay, laakiin waxay jeclaataa leh. Walaahi aniga no, Ilaahay iguma keenay. Anoo ogeyna, anoo ogaa, anoo ogeyn waaba la kartay. Anoo ogaa abu waa ku jecla inaan dhaan bid aan dhaan Kismaayanka soo jeesa lahaa walaahi. Mafahanti dee anmaa guri usoo raaci lahaa, lasoo dhuumanayo oo weliba guri oo guryaha faanijarada ku jarjaray gurigii. Marka siisi kaamarada gabadha xilliga gelaysa waa la arkay, laakiin xilliga soo baxda waa la waayay. Baclee laga soo bixiyay, iyadoo bac iyadoo ku jirto oo lasoo baxa ku dhawa sisu fiirina xitaa qoyaankii inuu ka socdo. Ilaahay ku cadaabte, waaba cadaabantee. Ninkaas wuu xanuunsan yahay, walaa wuu xanuunsan yahay, laakiin gabadha si u ogolaatay nin oo xitaa at least xitaa haddii uu yiri aniga ma ii waaba lagu tuhul mooyaay, see ku ogolaatay inay kula dhuumato meeshaas? Ilaah u naxariista. Adduunyada ilaah waxaa la arkay male. Gabadhaas wuu kariyey, wuu kariyey oo malay hilibkeeda lafaheedii oo bac ku jiro waa laga keeno si u jarjara leh. Ciidamada dowladda Kenya soo saaray gabadha cideeda markay waayeen reer California ay California Islii ku taalo. Waxaa la report ay geeyeen xilligii ay waayeen, laakiin way ogaayeen yacni ninkan inuu dadka dila ma ogeen, laakiin kuleeto markii dee la baaraya, yes, gabadha waxaa la gabar wax baratay eeda la dhahay. Allah yani ani gabadha ma aqaani, ninkaana ma aqaani, laakiin walaa waa xabsadani ninkan ama dowladda Kenya mar nagu soo daysa ama nagu soo baxsadaa. Aan filnaa daawaday kusoo dhaca film waxaa jirto nin naagaha loogu dilaaba wadaa guriga waa jarjaraa. Film caadi oo Hindi aan daawo ma aragtan? Yaa ila daawo filmkaas? Filmka camal waa wiilka midda kale juudaanle miyaa dadku muxunaa hilibka intuu geeyay gabadha lafeed bisaa la arkay. Mid kale qof dhan gabar oo xoogaa yar joog dheer waa anigan oo budkaan bacli u aruuri karin soo u jarjarsee idila noqon kartaa. Waa kidkid fale maho lafa bes waa fiiqiye yaaba Ilaahay ii keenani. Wo walaalayaalo, ninkan muxuu ahay? Xasbinaa wa nicma kal. Xitaa xalii naagtiisa Itoobiya kusoo dilaalay cunug uur ayada u leh. Animga waa xabsada dalla ilo soo diray.